Waddamada deriska waxaan leeyahay ee ka xun Somaliland dowladnimadooda iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay gabaygii Cabdigahayr: "Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraad yeesho." Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi. Xubnaha golaha wasiirada, odayaasha, salaadiinta, xildhibaanada, Marwa edaday Marwa Aamine Sheekh Maxamed Jirde, edaday Marwa Samsam, maayar ku-xigeenka, barsaab ku-xigeenka, qof kastoo halkan fadhiya waxaan ku salaamay magaciisa iyo maamuuskiisa. Marka xigta, waktigu uu gaaban yahay, waxaan soo koobi hadalkayga. Marka koowaad waxaan u mahadnaqi doonaa dadka deegaanka degmada Daarasalaam iyo deegaanka Geedeeble oo aynu ku sugannahay, oo runtii wax badan laga warramay gobonnimadooda iyo doorka ay qaateen iyo culayska ay deegaankani xamilay. Waxaan xasuusanahay munaasabaddan ka horreysay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu goobjoog ka ahaa ayaa anigu sheegay inuu deegaankani yahay deegaan sacrifice weyn sameeyey, dadka reer Hargeysa iyo ummadda wixii uu lahaa u oggolaaday, aqbalayna wixii ka maqan iyo wixii culays ku dhacay inay xamilaan. Maantana waan ku celinaya. Deegaanka waqooyiga Hargeysa runtii taariikhdoodu kuma koobna biyaha ay caasimadda siiyaan. Waxaa u dheer markii 1988-kii dagaaladu ay dhaceen, haddaad xasuusan tihiin, ama waxaan ka mid ahaa dadkii iyagoo yaryar loola soo qaxay deegaanadan waqooyiga Hargeysa iyo Shiinaha, Anayo, Geedeeble, Uudaan, intaasoo dhan dadkeenna ayaa daadsanaa. Dadka deegaankan ayaa sooreeyey oo gacanta ku qabtay oo wixii ay u baahnaayeen la qabtay. Biyosiinta iyo in biyihii ay haysteen laga qaado oo caasimadda la geeyaana mar walba way ugu helinasay. Waxaa u dheeraa go'aamo ka dambeeyey oo dowlado kala duwan ay qaateen oo maarayaha wakaaladu qayb ka ahaayo inaan biyo ceela laga qodin deegaanka, oo runtii iyaduna culays ku haysa. Waxaan aaminsanahay anigoo deegaan ka tirsan in deegaankani uu helo waxyaabo badan oo baahihiisa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin haddii biyihii dhulka hoose Hargeysa loogu baahan yahay, in xukuumad ahaan la dhaqanka la hirgeliyo mashaariic biyaha oogada sare lagu xidhayo, oo dhaamkan aynu halka joognaa ka mid yahay, kuwo kalena waa la samayn doonaa. Anigoo ku hadlay afka xukuumaddana, waxaan ballan qaadayaa in deegaankan laga samayn doono dhaamam kale haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo deegaankani baahi weyn u qabaa sidii loo heli lahaa waddo ku xidha deegaankan caasimadda, oon hore uga wada hadalnay xukuumadda xubnaha ku jira iyo maayar ku-xigeenka iyo maarayahaba. Iyadana hawsheedii waan ku maqannahay, Ilahay idinkiisna waan heli doonaa. Iskuulkan wakaaladda biyuhu ay dhisaysaa wuxuu qayb ka yahay ballanqaadkii madaxweynuhu yidhi deegaankan waxbaa laga qaban doonaa. Kani waa bilow, in kaloo ka badanna way iman doontaa. Wasiirka waxbarashada intaan halkan fadhina waxaan ka sheekaysanay iskuulkani si uu noqdo mid sustainable oo sii shaqayn kara in lagu daro boarding, oo markaa ardaydu ay heli karaan meeshii ay seexan lahaayeen iyo meeshii wax ka cuni lahaayeen. Waxaan ballan qaadayaa anigu inaan hirgelin doono inuu boarding noqdo, wixii ka dhiman anigoo la kaashanay wasiirka waxbarashada in iskuulkaas boarding noqon doono. Deegaankan waqooyiga Hargeysa intii xukuumaddani jirtay oo 12 bilooda waa markii shanaad ee aan imaado. Markii ugu dambeysay halkan madaxweynaha ayaan soo raacnay oo isaguna yimid oo baahida deegaankani qabo isaguna arkay, annaguna aan u sheegnay, dadka deegaankuna ay u sheegeen. Waxaana Ilahay idinkiisa rajaynayaa in deegaanada kale waqooyiga ee xagga hoose Dow ka mid yahay, oo markii ugu dambeysay aan wada tagnay guddoomiyaha guddida Hoodaale, adeer Maxamuud Qaalib, iyagana mashaariic baan u haynaa, insha Allahu dhowaan baynu tegi doonaa oo iyagana soo dhagax dhigi doonaa. Ugu dambeyntii, sidaa laga soo warramay, qarankeenu maanta wuxuu joogaa meeshii aynu muddo dheer ku hamiyeynay. Siduu Jaamac Muuse Jaamac sheegay, 64 sano ayaynu doonaynay halka maanta aynu bilowgeedii joogno inaynu soo gaadhno. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu bilow fiican inoo noqdo. Saacadda aan idinla hadlayo fuud waaweyn oo culus ayaa dalkeena joogta oo warkooda heli doontaan oo wanaag inoo wada. Waxaan rajaynaynaa qarankeenu inuu meel fog gaadho haddii la yidhaahdo. Xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhammaan manifestadii ay ballan qaaday iyo ballanqaadyadii ay samaysay waxaa ka mid ahaa in dalkan ictiraaf helo. Waxaa Ilaahay mahadiya 12-kii bilood ugu horreeyey in himiladaasi rumowday oo qarankeenu noqday qaran la ictiraafay. Wixii kale horumar iyo wanaag inagu kuwaynu qabsan karno iyo kuwaynu caalamka ka heli karnaba iyaguna way noogu xigi doonaan. Ugu dambeyntii, intaa layna aqoonsaday, waxaa jira siyaasadda xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminaya, waxa weeyaan waddamada adduunka iyo deriskaba Inay kula noolaato xiriir walaaltinimo, saaxiibtinimo oo isku miisaaman oo labada qaranba dan u ah. Ciddii aanay dan u ahayn walaalnimada iyo xiriir miisaamani, waxaan leeyahay annagu ma aqbalayno wax ka yar gobonnimo. Waddamada dariska waxaan leeyahay ee ka xun Somaliland dowladnimadooda iyo horumarkeeda, waxaan leeyahay gabaygii Cabdigahayr: masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karaa ma muraad yeesho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.